Zam, waa ku dhacday. Markay ku dhacday tartiib, waxaa tallaabadii xigta waxay tahayba tartiib uu garabkii intuu gacanta ka qabtay uu wuxuu leeyahay isdeji, tartiib, fiiri.
Mudane guddoomiye, aan dilkaas ka sameegayn waa dil oo kam ah.
Kaftan dacaayadeed oo lagu dhahay lambarka hooyada ken ayuu wuxuu ku bedelay hoo, waa kanaa lambarka hooyada, yani xabaddii ayuu ku jawaabayba isagoo ka xanaaqsan dacaayadii loo geystay asaga iyo waalidkiisa. Falcelintiisina saanay noqotay, mudana guddoomiye. Waa kaas gacantuu la raacay ken, kaftankiyaa socda, waa laisdhowya, haa, lambarkii hooyada ma rabtaa? Hoo, zam, waa ku dhacday. Markay ku dhacday tartiib, waxaa tallaabadii xigta waxay tahayba tartiib ninkii uu xabadda uu sheegaya inuu ku riday uu garabkii intuu gacanta ka qabtay uu wuxuu leeyahay isdeji, tartiib, fiiri, fiiri, tartiib uu dejinayaa, wax naxdin kama muuqato. Saaxiibkiisoo naxay ayuu intuu garabka qabtay oo wuxuu leeyahay isdeji, isdeji, waxa ma jiraan, haa, soo bax, tartiib, isdeji, garab ku haya, wakaas, tartiib, waa baxay.
Waa dil rabaa maybe
Saaxiibkiis oo naxsan ayaa gadaal usoo laabanaya oo madaxa qabsanaya. Waa kan, waa kaa saaxiibkiis, waa yaaban yahay, madaxuu qabsaday, waa boliis.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xataa haddii arrintan ay uga dhacday kaftan iyo cayaar, waxaa waajibkiisu ahaa in uu qabto qofkaas, uu gargaar u fidiyo.
Bismillaahi raxmaan.
Waxay wax u dhaceen, waxaa meesha ku qadeynayay yarka oo yar ay dhaheen Suldaan iyo wiil kale isla socdeen. Gaagaale gadaaloo ka imaaday, macnaha maqaayadda ma la joogin. Si loo wada qadeynaa, loo wada qadeynaa, macnaha Gaagaale telefonkiisa la soo wacayay, nambaraa soo wacayay. Markii yaray dhahayn Suldaano wuxuu dhahay nin qoftu waa soo wacaysaa, naag inay soo wacaysaan umaleynaa. War qoftaan lambarkeeda isii, anaa u baahnayo waaye. Qoftaan maku siinaay ee hooyadeeda, macnaha ee gabadheeda aan lambarkeeda ku siiya, habarta iska dhaaf. Maya, habarta nambarkeeda u baahanahay isii. Habarta nambarkeeda u baahanahay isii. Maray marayso waxaa soo galaa marka marxuumka maqaayadoo soo galaa, ilaan meesha waa goob maqaayad waaye, qof walbaa soo galaa. Marxuumkaa soo galaa. Marka marxuumkii Gaagaalna isma ka seenin, laakiin Suldaan way is yaqaaneen. Suldaankii oo salaama soo marka anuu ila soo istaaga, waa banoona isla ciyaarnaa, subaxii aan banoon wada dheelnaa. Meeshii oo igu wareysanaya, macnaa maanta garoonka ma tagtay, seebaa xaaladda, yaa soo badiyey iyo wixii anigu ku wareysanayn. Aniga markii miis meesha ku yaalaan tirtiridiisa ayaa marka waa mashquulsanaya, geesaan ba taaganaya aniga iyo labadaa nin. Dood waxaa ka socota nambarka si ku siinaa iyo ka socota meesha. Waxaa marka igu war dambeysay iyadoo la dhahayo haddiiba islaantaa nambarkeedan isiinayn, nambarka hooyadaada isii. Gaagaalaa la dhahaa, nambarka hooyadeeda maa rabtaa oo dhahaa. Gaagaal marka meeloo fadhiyaa, nambarka hooyadeeda maa rabtaa? Ha. Markii saas ay sii marayso, marxuumka wuxuu fiirinaa labadaa nin dooda ka socota, u jeesanaa, ileen asaga intuu taagan saa camal miiskaan noo dhexay sidaan eh, aniga geesaa ka taaganaa. Marka nambarka hooyadeeda ma u baahantaa? Haa. Iyo waayaha nambarka hooyadeeda waa tinaayo hoo hooda. Markoo dhahayo marka madaxan kor soo qaaday, waa fiirinaya. Marka xabadaa yeertay, xabadiyaa yeertay, waxay ku dhacday marka wiilkii meesha taagnaay. Gaagaala wuxuu dhahaa marka yarka kale oo isla taagnaayo nambarka weydiinayo, warniyo xabadda ma kugu dhacday? Imay uguma dhicin. Yar kalaa dhaha oo nambarka isku haysteen, xabadda ma igu dhicin. Marka Gaagaale ma aaminayo ma igu dhicin, wuxuu sii fiirinaa ninka ishiisoo fiirinaa, ilaa ninka ishoo qabsaday yar kale ishoo sii fiirinaa. Wuxuu dhaha nin way kugu dhacday ama leenahay, garabkoo ka qabanaa inuu mooto saaroo rabaa, inuu yarka kale mooto saaroo rabaa. Marka wuxuu gadaal usoo jileeca, markii dhexdu sii maraya oo gadaal saan usoo fiirinaa, fiiritaankoo soo fiirinaa, ninkan kuma dhicine, nin kaloo gadaashiis taagnayo marxuumka ee ku dhacday xabaddii.
Mudane guddoomiye, markii aan guda galnay baarista, waxaa noo caddaatay ama noo soo baxday si waafaqsan qodobka 110aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu dhacay dembi, dembigaasoo natiijadii uu ku dhammaaday ay ahayd in dhimasho, isla markaana uu geystay eedeysanaha maanta maxkamadda saaran. Sidaas ayaa waxaan ugu soo eedeynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu si bareer ah u geystay eedeysana Xasan Axmed Xaaji Ibraahim.
Xabad maa la iskaga ciyaaraa? Innaa lilaahi wa innaa
Wuxuu yidhi way iga fakatay, wax ka fakadayna ma jirin, sidaan maxkamadda horteeda ka caddeennay, shaki kuma jiro.
In uu falkaas si kasta u sameeyey oo maaga oo kibir ah oo dhayalsi ah. Yacni waxa u arkaaba dadka dhanba waxa u arkaa bombolo, qof bini aadana uma arkabo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, anigoo dhowraya waqtiga maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa eedaysane Gaagaale in qodobada aan ku soo eedeynay oo ay ugu horeyso aayadda Qur-aanka Kariimka ee 178aad ee Suuratulbaqara oo ka hadlaysa qisaasta, in loo qisaaso wiilka dhalinyarada ahaa ee ahaa indhihii qoys.
Innaa lillahi.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya, maadaama uu gafkaas iyo nabarka intaa leeg ugu geystay aabbaha Soomaaliyeed iyo reerkaas indhahoodii fiirsanayay, halka qof ee wax ka bartay uu dunida dhaafiyey, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa sida fudud ee uu dhayalsaday naftaas iyo dembigaas agtiisa ka ah wax fudud, in asagana ciqaabta la saarayo loo fududeeyo oo lagu qisaaso si fudud oo deg deg ah.
Mar haddaan muwakilkeygu marxuumka dhintay cadaawadii kala dhexayn, mar hadduusan kas u dilin, mar haddaysan ka muuqan kaamirada xabad intuu la ku fiiqay uu ku riday aysan meesha kaamirada ka muuqan, mar hadday caddaatay wax cadaawada oo ka dhexaysa aysan jirin ee labadaa nin oo wax ka dhexaysa dhexdooda xabaddu ka fakatay, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaaday dilkaasi si waadixa shareecada Islaamka ee qaanuunka dalka inuu yahay dil kama ah.
Magooma dili lahayn ninka kale.
Wax muwakilkayga lagu yeelan karaana ay noqonayaan diyo, weliba diyo mukhafafo ah waa lagu yeelan karaa intaa tahay, maadaama marka la jeesase ay tahay ku talagalla aysan waxaan aysan u dhicin, xataa shiblo camdi aysan ahayn, ku dheeldheel xataa aysan xabaddaas u dhicin. Qodobka 445 ciqaabkii ka laazimi lahaa oo ciqaabkii dawliga ahaa maxkamadda inay ka dayso culays waxaa ugu filan magtaa, culays ugu filan, waxaa culays ugu filan maadaama qof ku dhintay 2 bilood soomkooda shareecada Islaamka ku waajibisay, intaasaa culays ugu filan.
Sideedaba.
Maxkamadduna waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, aan dilkaas ka sameeyayn waa dil oo kam ah. Waxaa qofka biniaadanka waxaa qalad loo galaa adoo iska socda isheeg gaari qarax lagu dhihi karaa, ma fahamti?